Waxaan doonayaa inaan xusuusiyo nin inagu yaro af dheer oo inagu xaasida oo ka xun badbaadadaa aynu badbaadnay, ka xun dadaalkaa aynu samaynay. Waa nin la yidhaa Xasan Sheekh. Xasan Sheekh oo gebigiisuba hool intan la eg aan buuxin karaynin, aan isku ilaalin karaynin, oon xukumin, ayaa haddana sheegta inuu Somaliland na ay tahay gobol uu isagu leeyahay. Waa eer taadii baabaad haynine, tan maxaa ku keenay? Tan waxba kuma ahee, tan mana lihid, kumana taqaan, waxna uma qabatid, waxna kama qaban kartid, umana dhowid. Mar baad ka shaqaysan jirtood shaqaalo noo ahayd, mar baanu adiga mushaahar ku siin jirnay, ee magacii yaraayee lagu faray ayaad madaxweyne isku mooday. Ma mushaharkii yaraanu ku siin jirnay, maceeshka iyagiibaa ayaa calooshada saa ugu khameeray? Miyaad ilowday sidaan kuu soo dhoweynay? Miyaad ilowday say Somaliland kaaga duwan tahay, Soomaaliya uga duwan tahay? Miyaanad goobjoog ka ahayn saanu doorashooyinka iyaga u gallo? Xasan Sheekhow, waxbaad baratay oo geography waad baratay oo history waad baratay. Xiisaddaa miyaad ka maqnayd maalintii la baranayay the Horn of Africa geographygeeda? Miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd markii lagu barayay aad ardayga ahayd ee lagu lahaa waxaa jira French Somaliland, British Somaliland, adna aad ahayd Italian Somalia aad ahayd? Xiisaddaa miyaad ka maqnayd? Miyaad ka maqnayd xiisaddii lagu barayay in dalkii ugu horreeyey ee Soomaali degto ee xornimadiisa qaataa inuu ahaa British Somaliland Protectorate 26-kii Juun? Xaggeed joogtay markaa? Soomaaliya xaggeed joogtay markaa? Miyaad ilowday inay ahayd Italian Somalia 26-kii Juun Soomaaliya inay ahayd? Miyaad ilowday mise xiisaddaa waad ku dhacday? Dee haddaba xiisadihii aad ku dhacday ee aanaad sax u xusuusanin adduunka ha ka dhaadhicinin, ilaa adduunku waxbuu akhriyaaye, sidaada jaahil uma wada aha eh, waxbuu fahmaaye, wuu akhrisanayaa, wuu og yahay, diiwaankay ku jirtaa inay Somaliland 26-kii xor ahayd, adna aad mustacmarad ahayd. Markaa sideed ku yeelatay haddaba Somaliland? Ma isweydiisay? Laba saddex sidaada jaahiliina waad ka dhaadhicin, laakiinse adduunku wuu og yahay, wuu kugu qoslaa markaad tidhaahdo gobol anigu aan leeyahay oo Somaliland la yidhaa ayaa Etoobiya la siiyey ama dekad laga siiyey. Waadeer taadaa baanaad xukumine, ta Soomaaliya baanaad xukumine, Hobyaa baanaad xukumine, ta adigu ku dhalatay Hobyo, magaalada Hobyo ma xukuntaa, ma gaadhi kartaa? Taa adeeroo xishoodo, xasidnimadu halkaa kula gaadhine, xishoodoo Ilaahay ka baq oo beentan adduunka ka daa. Adigunbay kugu soo noqotay iminka oo adaa iminka lagugu qoslaaye, annana waanu kuu damqanaynaa, xishoodkaas abaanu kuu diidanaaye, ka daa baanu ku leenahay Xasanow. Sidaa waxay Somaliland kuu badin jirtay markaad shaqaale ka ahayd eed mushaharka iyagaanu ku siin jirnay ayay kuu badin jirtay, markaasay kuu sharaf badnayd. Ee laba daloo walaala ah oo jaara oo wada shaqaysan kara maa tiigsatid? Taasaa kuu dhaantee, taasaa kuu sharaf dhaanta, taasaa kuu xalaaloobi karta, taasaa dadkan kugu qoslaya kaa baydhinaysa. Markaa waxaan leeyahay Xasanow, intaasoo arday ma dhex fadhiisan karta adigu? Madaxweynehii waa ka halkaa maanta fadhiye ku dhex jire, waa kaa magaalada iska wareege, ma samayn kartaa? Dee waa maya. Dee adduunkuna saasuu ogyahaye. Ka daa Xasanow, ka daa Xasanow, sidaa iimaanka isku jallis. Somaliland ma gaadhi kartid. Somaliland waa dal kaa duwan, kaaga ka duwan. Waa Somaliland tanu kumaba taqaan, Somaliland kumana rabto, Somaliland idinma rabto. Dee ka quusta, ka quusta. Marka waxaan leeyahay shaqaalahan iyo dadka nimanka halkan joogow, waxyaabaha aad ku guulaysateen dad baa ka xun, Ilaahay bay taa la hortegayaan. Xaasidkii Somaliland waa kaa iyaga dhaawacay ee ay salka dhigi la'yihiin. Damiirkiina ku shaqeeya reer Somaliland ay, midnimadiina ilaashada reer Somaliland ay.
Walaalnimadiina xoojiya reer Somalilanday, isjeclaada reer Somalilanday, cadowga iyo idinku shaqaysanin xasidka idinku ah. Somalilanday, mustaqbalkaaga wuu dhalaalayaa, ha iska maaraynin, yaan ceel lagaaga ridin, yaan xasid lagaaga duminin. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada hooyo, ku soo dhawaada bahda caafimaadka, ku soo dhowaada hooyo, mustaqbal wanaagsan baan idin rajaynayaa.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.